Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay Febraayo 25-keedii 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeer shaqo ku tegey xarunta garsoorka Puntland. Waxaa madaxweynaha kormeerka shaqo ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa uu kormeerkiisa shaqo uga gol lahaa korjoogteynta howlaha shaqo ee ay hayaan golaha garsoorka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland. Waxa uu madaxweynuhu mid mid u galay xafiisyada maxkamadda sare ee Puntland. Waxaa ku sugnaa madashaasi xarunta gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud. Waxaa madaxweynuhu kulan la qaatay xeer ilaaliyaha iyo gudoomiyaha iyo sidoo kale howlwadeenada kale ee golaha garsoorka. Waxay ka wada hadleen dardargelinta arrimaha shaqo ee u baahan yahay xafiisyadaasi. Waxuu kusoo dhammaaday kulankaasi guul. Sidoo kale madaxweyne Deni oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland ayaa kormeer shaqo ku tegey xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Waxa uu kulan gaara la qaatay wasiirka, wasiir ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiiru dowlaha. Waxay ka wada hadleen dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda iyo sidoo kale kor u qaadidda kobaca dhaqaale ee dowladda iyo sidoo kale dejinta arrimaha maaliyadda. Waxa uu kusoo dhammaaday kulankaasina sidoo kale guul. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn kusoo noqday xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe. Waa mahadsantihiin.